بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamay xabiibaatii dhammaantiin meel weliba adduunka joogtaan. Maxay hayde, aadaa inii salaamaya, aadna waa inii soo dhaweynayaa. Ilaahay raalliha iniga ahaado xabaayibi. Inaa caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, intii dhimatayna maxay hayde Raxmaanka ha u naxariisto. Soo dhadhawaada marka, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Sida quruxda badan leh ee ay igu xiran tihiin, yacni ay igu soo duceysaan, commentiyada quruxda badan la inoogu soo qortaan, waxaan idin leeyahay jazaakum Allah, jazaakum Allahu janna xabaayibi. Waxaa waaye inaa inii mahad celiyo xaqiiqatan kama daalo, taas waajib waaye, ma garateen? Fa maanta waxaa inta ku haysanaa oo aa wadanaa, aan rabaa inaa inila qaybsado cabitaan oo fawaa'id badan xambaarsan, yacni jirkeena fawaa'id badan u leh. Horena waa inigu soo geliyay waxyaaba inii fiifiican, asxaab badan ee feedback, maxaa la dhahaa, igaga soo celiyeen, maasha Allah. Wax waliba oo maxay ahayde wanaagsan ee fiican ee fawaa'id haysto markaa isticmaasha waxay tahay oo yacni wixii aa wado jirkaagaa ka arkaysaa. Marka wixii waxay tahay waa inaa la wadaa, wixiina hal wax un le ma aha, marba wax waa inaa wax kala bedelataa, marba wax aa samaysataa, ma garateen? Marka inaa isnafaqeysaan muhiim jiddan waaye. Gabdhaha igu xiran ayagaa isgaranaya ee ila socdo ee maasha Allah caafimaadkooda rabo in maxay ahayde ay kor u qaadaan dhankay ahaataba. Alaab waxaan wadaa xaqiiqatan yacni nafaqa nafaqa ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nafaqa aad iyo aad u xambaarsan, haddee minerals ahaan lahayd jirkaaga iyo haddee vitamins intaba ahaan lahayd. Mahaddaasoo dhan Ilaahi subxaana watacaala ha usugnaatay, alxamdulilah. Fa marka inaan ka faa'iidaysana waa Ilaahi subxaana watacaala waxyaabaha uu ina siiyey ee fawaa'idka xambaarsan. Mararka qaarna inaa idin xasuusiyo waxyaabaha waa garanaysaan, laakiin xasuusin leh ma garateen. Fadhigaa inaga kicinaya marow waxaana soo gelisayaa balsaana balaa samaystee. Marka fadhigaa laga kaca insha Allah, waxyaabaha wanaagsan inii fiican samaysta si maxay ahaydee caafimaadkaaga uu saro u noqdo. Ilaahayna inta xanuunsan ha caafiyo ummadda. Waxay tahay xaqiiqatan aaday u wada xanuunsanayaan, waxaasna waxay tahay waxa aa cuneyno ee aanan garanayn, yacnaa iska cuneyno. Marka wixii inoo wanaagsan gabdho maxay ahaydee aan barano. Haddaa hooyo tahay maanta, haddaa xanuunsato, waxay tahay hadee reerkii cid kaleeto u maqan ma jirto. Marka mar waliba wixii wanaagsan iyo wixii maxay ahayde nafaqo dhan isku ogow, si maxay ahayde yacni reerka aad uga seexanin. Reerka haddaa adi ka seexato, waxay tahay cid u maqan ma lahan. Marka hooyooyinka dhan iyo gabdhahoo dhan meel waliba ay joogaan, Ilaahi subxaana watacaala ha xifdiyo, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Marka aada inii soo dhaweynayaa cabitaankan. Xaqiiqatan muxuu haystaa fawaa'id badan. Berries aa haystaa oo inta noogu jira, raspberry aan haystaa. Raspberry cajiib waaye. Haddaa mirahan aa badsaneysaan, aa isticmaalaysaan, cabitaana aa ka samaysanayso, vitamins badan iyo minerals waa ka helaysaa. Ilmagaleenkaaga aada ugu fiican yahay xaqiiqatan. Haddii maxay ahayd dadka dhiigga caadada oo maxay ahayd uu ka khaldama aa tahay ama dhiiggaaga uu aad u yaryahay oo kale, bahalkan waa ku dardaarmaya, ama shaahiisa ama asagaba qaado, cabitaana ka sameyso. Waxaa waaye berrieska cajiib waaye. Marka insha Allah shaahiisa waa inii keeni doona hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaha, wuu yaalaa, laakiin video inigaga soo sameyn doona. Marka raspberry iyo waxaan ku haystaa inta blueberry aa haystaa asagane. Alaabtan alaab nafaqa miiran waa. Gabdhaha rabo in maxay ahayde yacni dhankan oo iska soo dhisaan oo maxaa uurka isku diyaarinaya, uurka Ilaaha bixiya, laakiin annaga waxaa wadno dhan waxay tahay dadaal. Ani weligee ma dhihin maxaa la dhahaa waxaa isticmaal uuraa ku helaysaa, xaraam yacni, laakiin mar weliba waxay tahay waxaan dadaal waayey sabab. Annaga waxaan joognaa, maxaa la dhahaa, daarul asbaabaa joognaa. Adduunku waxaa waa daarul asbaab waay, ma garateen? Marka waxaan asbaab waaye inaa caafimaadkaaga kor u qaado, in wixii ku caawinayo oo fiican oo maxay ahayd markaa dhankaas isku diyaarinaysa ama dhankaas hadduu culeyskaa saaran yahay, waxay tahay inaa qaadataa, aday ku fiican tahay. Marka wax weliba waxay tahay wuxuu Ilaahi subxaana watacaala dawo kuugu daraayaan, Ilaaha ow Ilaahayna qofkuu kugu soo dhiibaya adi ma garanaysid. So marka saas maanta waxaa laga yaabaa qofaa wax kuu sheegay, intaasoo sanaa raadinaysay ama dhakhtar aa ka daba wareegaysa, waa daashay. Qofkii wixii yaraay uu kuu sheegaa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala maxay ahayd dawo kuugu daro. So marka qofkaas Ilaahay subxaana watacaala kuu soo diray, so saas maaha. Marka taa aa ogaano gabdhaha mar weliba maxay ahayd ukuna daciif daciif ayagana dhahay, please waxyaabaha aynii soo gelinaya ama waxyaabaha ummadaha kaleeto walaalaha kale aa ka daawanaysaan inaad ka faa'iidaysataan oo aa ku dhaqantaan.
Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Marka adinka fadhiga kakaca, caafimaadkiina gacantiina ku jiraa, adinkaa dadaali karaaya, adaa hoos isku dhigi kara, adaana kor isku qaadi karo. So marka fadhiga kakac, wax alaal wixii ku fiican samayso, wixiinayay kaa noqonin xiiso. Gabdho waxaa jira oo xiisoolayaal ah, waxaa loo sheegaa wixii waa lasoo gadgadaayaa, adi hal bilaa la wadaayaa, kadib waa laga seexanayaa. Saas ma ahan, xabaayibi. Wixii waxay tahay waa inaad joogta ah u wadataa nafaqadaada, ma garata? Nafaqadana hal nooc ma ahan, yacni waxa ku tilmaama maleh, ma garateen? Aaday u badan yihiin nafaqooyinka. Marka tartiib tartiib, adiha caajisin. Jirkaana wuxuu kusoo nafaqa celin karaa, maxay ahayd, ileen jir dhintay waaye, ma garateen? Sun ay maxay ahayd ay dishay, sokor ka buuxdo, cusbo ka buuxo, saliid ka buuxo, chemicals maxaa la dhahaa ka buuxaan waaye. Yani cuntooyinkaa cuneyna markaan xaqiiqda ka hadalno. Marka adaa waxaa lagaa rabaa tartiib inaad samir yeelato. Ma sanaday kugu qaadanaysaa, ma 2 sanay kugu qaadanaysaa, ma ka yaray kugu qaadanaysaa, Allahu aclam. Marka dadaal, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro mar weliba. Marka Allah tala saarato, qalbigaaga xaqiiqatan uu nadiif uu yahay oo aad tahay qof maxay ahayde qalbigiisa sida caanahan hadda meesha noo yaala ay u cad yihiin u cad, maxay tahay, farxadaa ku noolaanaysaa. Laakiin markaa qof oo xaasid ama cuqdad ama waxyaabo kaleeto ay iska jiraan, dadka aanan cafinayn, cuqdad u ahay, adilay ku dhibeysaa, adaa jiranaya, adaa dhibaata. Please dib hala isugu laabto, anintaasaa ina dhihi lahaa. Marka inta beerisaa ku haysanaa taa, marka taa uga baxo, maxay tahay, dhiirigelin lahayd intaa soo hadlayna, soo maaha? Marka haddaan videoga idinku dheereeyey, inta waxaa ku haystaa banana, laba xabo moosa haystaa, maasha Allah. Moos oo dahee aad u diyaar u yahay, caraf mooska markuusaan yahay. Inta waxaa ku haystaa huruud. Huruudda cajiib waaye, gabdho. Ma aqaan inaan fawaa'idkeeda ka hadlo, Allahu aclam, ilaan videoyada way badan yihiin, laakiin shaaheeda aadaa u isticmaalaa. Gabdhaha oo igu xira WhatsAppkayga haayo, markaan soo dhiga way arkaan, maxaa la dhahay, statuska shaaha soo geli waa dhahday, waa inii soo gelinaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo. Soo marka huruudda cajiib waaye, nafaqa waa. Haddaa skinkaaga nadiif ah u rabto, caafimaad aa rabto, lafaa ku xanuunayaan, inflammation hadduu jiro, jirka biyo aa ku haysato, barar hadduu jiro, waxay ahaataba, huruudda ku dadaala insha Allah. Sidoo kale inta waxaa ku haysanaa ay bahalkaas u jeclaale, haddaa ogaalaheedeen, weliba labadaanba kala jecli. Waxaan inta ku haystaa waxay tahay wheat grass waaye. Wheat grass cajiib waa, xabaayibi, isticmaala. Hadda ka horne maanan ka sheekeynin fawaa'idkiisa, laakiin video waxaan rajaynayaa aan cabitaan ku sameysanaya inaan waxyar aan igaga taabtay. Marka maraa noo keeni doonaa hadduu Ilaahay dhaho, fawaa'idkiisa aan ka hadli doonaa. Bahalkan cajiib waaye. Nairobi haddaa joogto, meel kastaa ka helaysaa, supermarketyada raadso, supermarket kasta waa ka helaysaa. Wheat grass waaye, asagoo qoyanna waa la helaa, caleemaha waa helaysaa. Supermarketyada ka fiiri, suuqyada ka fiiri, City Park waa ka helaysaa, suuqan kaleeto oo qudaarto Angara ah isagana waa ka helaysaa. Yani asxaabta Kenya ila joogto, maxay tahay, isku waddanaa joognaa, waa laisoo weydiinaa. Soo marka wixii inaan sheego waa maxay aheeday, waa wax jiro, soo maaha? Soo marka inta waxaa ku haysanaayo kaleeto caanaa haystaa. Caanaha jeceshaa isticmaali kartaa, caanaha sisintaa isticmaali kartaa oo asagana cajiib oo nafaqa xambaarsan. Loosaa isticmaali kartaa, haddaada rabin biyaa isticmaali kartaa, laakiin caanaha muhiimay ku yihiin lafahaaga. Caloolaa looga cararaa caanaha, gabdhaha waa ogahay, laakiin xitaa mararka qaar inaa u dhuumana qasab waaye. Calooshan waxaa ku jari kartaa inaa socoto, socodka caadigana maa orod. Mar weliba waa isoo weydiisin hala ordo, waana run. Caloosha waxaa waaye haddii calool ay jirto, yacni dhanka anaga ka hadlayna waa adkaanaysaa. Marka alaabteena, xabaayibi, saa usoo hadalnayba, alaab waxaa waaye cajiib oo wada nafaqa xambaarsan. Soo shiidanayna, markaa soo shiidanana waxaan sameynaynaa, waa cabeynaa heeno. Maxay marka waa soo shiidana, markaan soo shiidana isku soo laabanaynaa. Hal mar ah khalaadada isku wada geenaya. Huruudda aaday u yartahay intaa isticmaalaayo, waa ujeedaan, aaday u yartahay wallahi bahashaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qofkii yaqaana la yaqaan skinkaaga kaaga dhigayso markaa isticmaasho. Wixiina ma ahan yaa bilaawadaa, laba bilaawada ayaa jirkayga ka arkaya waqti si green teaga iyo huruudda iyo filfisha iyo wheat grasska, waxyaabahan hal isku ogaada, xabaayibi. Allah idin barakeeyo, bayd Allah wajihakum, xabaayibi. Ilahay wajiyadiina ha caddeeyo. So marka kanna waxaa haystaa wheat grasska, malqaacadda yartaa, teaspoonka halfkeeda haystaa. Subax kasta isku day wheat grasska, moringaha intaa isku darsato inaa cabto insha Allah. Mara ina soo gelinaya hadduu Ilaahay dhaho. Waa cabaa xaqiiqatan. Timirtaadana ha ilaawin, xabad soodadaada toddobada xabana ha ilaawin subixi. Fa marka waa soo shiidanaynaa, xabaayib galbi. Xabiibaati, cabitaankii waa soo shiiday. Marka weelkii caanaha aan ka gidina le ku shubanaynaa, isdhidhibeena, ma garateen?
Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik, Ilahu rabbi raxmaan barak ya Ilaahu noo barakeey wax kasta, xitaa inaad dhahdi Ilaahu i barakeey, alxamdu lilah inaad dhahdido, allahuma laka alxamdu washukru كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. إلهي كو حمدي oo ku shukriye mar waliba Ilaahay hanaga dhiga. Waxaa waaye adduunkan waxba ma aha, ma garateen? Marka farxadaa ku noolaana annaga ilah waxaa weydiisanayna inaan farxadaa ku wada noolaana, yaa rabbi. Marka cabitaankeena waa kaasaa, tartiibtiina. Marka xabaayibi, waa inii soo gelinaya gabdho badan oo waxaa jiro, Allah ini barakeeya xabiibaati, saa ii jeceshihiin Ilahi subxana watacaala ha inii jeclaado. Yacni WhatsAppkayga marmarka qaar, been ma inii sheega, Ilahay wuu imaqlayaa, hal maalina waxaa laga yaabaa 300, 200, 400 oo message yani inaan arko, oo intaas dhan mar wuu i dhiirigelinaya, hore u soco, maasha Allah, waa noo dadaashaa, soo badi i dhahaayo. Marka iga raali ahaada, waxay tahay haddaa iniga gaabiyo, waxaa waa bini aadan ahay, waa la xanuunsanayaa, shaqooyin kalea iska jira, mashquulkaa iska badan. Marka waa jecelahay inaa inii dadaalo. Waxyaabo kale oo badan xabiibaati channelka wuu ku jiraa, gudaha u gala, baara insha Allah. Wixii dhimana soo geliya waa soo gelinaa. Marka waxaa isku ognahay inaan isnafaqeyna, caafimaadkeena aan kor u qaadno. Waxaa isku ognahay inaan dadka cafino. Waxaa isku ognahay inaanan dad aanan xamanin. Waxaa isku ognahay qalbigeena inaan nadiif ah ka dhigno. Waxaa isku ognahay inaan Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala aan ku dadaalno oo aan maalin weliba aan aqrino. Waxaan isku ognahay salaada inaan waqtigeeda aan ku dukano. Waxaan isku ognahay, maxay ahayde, digriga iyo istikfaarta iyo saliga nebiga iyo xooqalada intaba inaan badino. Waxaan isku ognahay dadka inaan u naxariisano oo aan u gargaarno si Ilaahay oo inoogu naxariisto. Waxaan isku ognahay dadka inaan cafino si Ilaahay inoo cafiyo. Cafiska muhiim waaye. Waxyaabahaas dhan waa inaan aa kasoo hadhadalnaa insha Allah. Ya xitaa waqtigaa iska yar. Marka cabitaankaaga waa kana, ani ma miirin, waa ujeeday, waa isaga shubtay le. Adi hadday ku dhidhibayso waxyaabahaas iska miir, laakiin waxyaabahaas calooshaadii u fiican yihiin si caloosha ay kugu dhaqaaqdo ee nadiif kugu noqoto, ma garateen? Allah ina jeclaada xabiibaati ya. Marka huruudda dadka qaar waxaa laga yaabaa inay soo dhahaan waa ilaaway abaayo, huruudda oo qoyan ma haysti oo freshka isticmaalaysa, ta oo powderka haddaa haysata qalalan dryga waa isticmaali kartaa. Yes, isticmaal ayadaba, ayadoo organic ah isku da inaa gadato. Marka kheyr iyo baraka, Ilaahay nimcooyinka uu ini siiyey please ka faa'iidaysta, waa ini tuugaaya, Ilaahayna ku shukriye, farxadaa inii dhaafay. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.